الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda alraabica, waxdada afaraad, addarsu asaadis, casharkeena lixaad wuxuu ku saabsan yahay Khadiija umu lmu'miniina radia allahu canha, Khadiija bintu Khuwaylid oo mu'miniinta hooyadood ah oo xaaskii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam ayuu darsigeena maanta ku saabsan yahay. Khadiija umu lmu'miniina radia allahu canha, Khadiija bintu Khuwaylid, awalu zawjatin lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha awalu man aamana birasuul sala allahu calayhi wasalama min annisaa. Khadiija saacadat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bimaaliha wa jaahiha fi nusrati alislaam. Kulu awlaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalama min Khadiija maa cadaa Ibraahim. Bashara allahu asayida Khadiija bibeytin fi ljanna. Ardayahay, maanta waxaan baranaynaa Khadiija umi lmu'miniina radia allahu canha, Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee aadka u caqliga badneed, ee nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ay dhibaataynayeen gaalada garab istaagtay ayaan maanta baranaynaa. Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd awalu zawjati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xaaskii ugu horeeyey oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu guursado ayay ahayd. Khadiija radia allahu canha intuu qabay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama xaaska lama guursan, markay dhimatay ka bacdi ayuu guursaday. Khadiija bintu Khuwaylid awalu zawjatin waxay ahayd xaaskii ugu horeeyey, awalu zawjati rasuuli sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd xaaskii ugu horeeyey ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Haddii lagu weydiiyo maa awalu zawjatin lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zawjadii ugu horeyda nabigeena sheeg haddii lagu dhaho, waa Khadiija radia allahu canha. Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha awal man aamana birasuuli sala allahu calayhi wasalam. Khadiija radia allahu canha waxay ahayd qofkii ugu horeeyey oo nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam dhinaca dumarka. Dhinaca dumarka marka la fiiriyo, waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna markuu Jibriil waxyigu kusoo degay, asoo qaaru Xiraa joogo, markuu soo cararay, Khadiijo ayuu u imaaday radia allahu canha isagoo maarad argagaxsan. Ka bacdina wuxuu dhahay: "Mara iduduuba." Maray ku duduubtay, waxayna dhahday, maaragtay, wax dhib a ku gaari maayo, dabeecado wanaagsanaad Ilaahay ku siiyey. Marka nabigay saa u dejiday oo ay maaragtay sala allahu calayhi wasalam garan istaagtay bilaawgii waxyigaba. Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha awal man aamana birasuuli sala allahu calayhi wasalam min annisa, waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam oo dumar ah. Dhinaca dumarka haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho, su-aal lagu weydiiyo oo lagu dhaho: maa awalu man aamana birasuul sala allahu calayhi wasalama min annisaa, qofkii ugu horeeyo dumar oo nabiga rumeeya, jawaabteeda waxay noqone Khadiija radia allahu canha. Khadiija tasaacadat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bimaaliha wa jaahiha fi nusrati lislaam. Khadiija bint Khuwaylid radia allahu canha saacadad waxay kaalmeeday oy saaciday oy garab istaagtay rasuul allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, bimaaliha, maalkeeda. Khadiijo waxay ahayd gabar ganacsata oo maal leh, maalkii oo dhan waxay ku garab istaagtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Khadiija saacadad waxay garab istaagtay oo ay kaalmeyday rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam bimaaliha, maalkeedii, iyo wajaahiha, sharafteedii, fii nusrati lislaam, islaamka si ay ugu hiilido, islaamka hiiladiisa maalkeedii iyo sharafteedii iyo nafteediba ay ku bixiday. Allah ka raadi ahaadee. Khadiija saacadad waxay kaalmeyday rasuul allahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, bimaaliha, maalkeeday ku kaalmeyday, wajaahiha, iyo sharafteedii, fii nusrati lislaami, islaamka uhilintiisa. Kullu wlaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalama min Khadiija.
Owlaadda nabigeena oo aan kasayno oo toddobada ah kulligood waxaa dhalay Khadiija radia allahu canha marka laga reebo Ibraahim. Kullu awlaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ilmaha nabigeena oo dhan, min Khadiija, Khadiija u dhashay, maa cadaa Ibraahim, marka laga reebo Ibraahim. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa toddoba cunug. Toddobadaa cunugbu waxaa u dhalay Khadiija marka laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariya radia allahu canha. Maaragtay, Khadiija waxay dhashay marka lix ay u dhashay, Ibraahim waxaa dhalay Maariya. Kullu awlaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, owlaadda nabigeena oo dhan, min Khadiijata, Khadiija u dhashay nabigeena, maa cadaa Ibraahim, Ibraahim marka laga reebo Maariya ay dhashay. Khadiija waxyaabaha faraha badan oo wanaagsan iyo garab istaaggii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo rumeynta ugu horeyday ee maalkeeda inay ku bixiday islaamka hiiladiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u abaalguday. Bashara Allahu, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey asayidata Khadiija bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaal ugu bishaareeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Bashara Allahu asayida Khadiija, Ilaahay Khadiija wuxuu ugu bishaareeyey bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaalo, qasri daar jannada ku taalo ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey Khadiija. Ardayahay, meeshan waxaan ka gelaynaa darsigeena su-aalihiisii. Altadriibaat, su-aasheena koowaad: imla alfiraaq, meelaha bannaan buuxi. Imla alfaraaq, meelaha bannaan buuxi. Awalu man aslama min annisaa, qofki ugu horeeyo dumaroo soo islaama wuxuu ahaa. Meesha waxaa gelidaa qofkuu ahaa radia allahu canha. Khadiija meel bannaan waxay ahayd rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha wax ka maqan geli. Meeshaa kaloo bannaan fii nusrati lislaam, islaamka hiiladiis wixii ka horeey geli. Meesha ku xigto: bashara Allahu sayidana Khadiija radia allahu canha, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey sayidata Khadiija. Bashara Allahu sayidata Khadiija, sayidata Khadiija Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey radia allahu canha. Kale maxaa lagu bishaaray? Fi ljanna, jannada ku yaal. Waxa jannada ku yaal meesha ka maqan waa maxay? Su-aasheena xigta waa ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: bimaada bashara Allahu sayidata Khadiija? Bimaada bashara Allahu, Ilaahay muxuu ugu bishaareeyey sayidata Khadiija? Ilaahay muxuu ugu bishaareeyey? Su-aasheena xigta oo labaad: man awal man aslama min annisaa, qofkii ugu horreeyey oo dumar oo soo islaam ayuu ahaa. Su-aasheena xigta oo saddexaad: bimaada saacadad, maxay ku kaalmeyday umu lmu'miniina Khadiija lirasuuli illah, rasuulkeenna maxay ku kaalmeyday? Ardayay, su-aasheena xigta waa asilu alcibaara fi lcamuudi alif bima yunaasibuha fi lcamuudi ba. Waxaan isku aadinayaa qeybta alif oo midig xigta iyo qeybta ba oo bidix jirto, say isku leeyihiin. Khadiija radia allahu canha saacadad rasuulullah, rasuulka waxay ku kaalmeyd, waxay ku garab istaagtay, inta ka raadi ku aadi. Bashara Allahu, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey asayidata Khadiija, maxaa loogu bishaareeyey? Meesha ka raadi. Kullu awlaadi rasuul sal allahu calayhi wasalam, ilmihii rasuulka oo dhan, min waxay ka ahaadeen, yaa dhalay? Maaragtay, inta ka raadi qofkii awlaadda rasuulka dhalay marka laga reebo Ibraahim. Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd awal man aamana, qofkii ugu horreey oo rumeeyo. Awal man aamana, qofkii ugu horreey oo rumeeyo, dhinaca ka raadi. Maaragtay, qofkii ugu horrey rumeeyo waxay ka ahayd. Inta waxaa ku yaala bibeytin fi ljanna, inta waxaa ku yaala bimaaliha wajaahiha, inta waxaa ku yaala min annisaa, dhinaca kalena waxaa ku yaala Khadiija zawjat rasuul sala allahu calayhi wasalam maa cadaa Ibraahim. Ardayahay, aadaad u mahadsan tihiin, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.